Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalka Masar ayaa kulan laba geesood ah la qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda xilgaarsiinta iyo wafdigiisa ayaa kala hadlay Ra'iisul Wasaare Mustafa Madbuli oo ay weheliyaan wasiirada waxbarashada iyo arrimaha dibadda ee xukuumadda Masar sidii kor loogu qaadi lahaa doorka ay ku leeyihiin dalkaasi waxbarashada dalkeena iyo sidii loo kordhin lahaa deeqaha waxbarasho ee ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed. Fududeynta socdaalka, ganacsiga iyo maalgashiga labada dhinac waxay isku xog wareysteen muhiimadda xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo Ra'iisul Wasaare Mustafa Madbuli uu bogaadiyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaaminta Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Booqashada rasmiga ah ee ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ku joogaan dalka Masar ayaa qaadanaysa muddo 3 maalmood ah, taasoo ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda mas'uuliyiinta ugu sareysa dalkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 16 Agosto waxaanu safar ku nimid booqasho rasmi ah magaalada Qaahira, dalka Masar, halkaasoo naloogu sameeyey soo dhoweyn aada u heer sareysa oo si official ah ra-iisul wasaaraha loogu soo dhoweeyo. Ra-iisul wasaaraha waxaa gegida diyaaradaha uga horyimid oo kusoo dhoweeyey dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalkan. Kadib waxa aanu galnay shir laba geesood ah oo labada ra-iisul wasaare iyo wafdi ay kala hogaaminayaan, dhinacoodana uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka tacliinta sare, wasiirka iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca iyagana ay ka mid ahaayeen wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Shirkan waxaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan sii xoojinta xiriirka labada dal oo ay ka mid ahayd sidii loo kordhin lahaa waxbarashada iyo scholarshipyada wadankan Masar ugu deeqdo Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa isu socodka iyo dadka Soomaaliyeed, caafimaadka, ganacsiga iyo wixii la halmaala. Shirkan maanta oo hordhac ah, berri waxaa socon doona shirar isdaba joog ah oo gudaha loogu galayo laguna lafagurayo arrimahaas. Booqashadu waxay ahaan doontaa 3 maalmood, maantoo kow ah, berito iyo saa dambe insha Allah, kadibna waa soo gabagaboobi doontaa. Aad iyo aad oo mahadsantiin.
Safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Maxamed Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda.